الله يا أولى الأمم، يا من سموتم بالقيم، سيروا بجد وهمم،
سيروا بجد وهمم.
قيمتنا أخلاقنا والدين كله شيم، كفاه نورا في الظلم،
كفاه نورا في الظلم. نحن بني الإسلام نمتاز بصدق وهمم، لأننا خير الأمم،
لأننا خير الأمم.
قرآننا يجمعنا يدعو الأخص والأعم إلى التحلي بالقيم،
إلى التحلي بالقيم.
وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما bacd, waxay ila tahay weli casharadii dib looma bilaabin, inkastay taariikhdu noogu qoran tahay, haddana inaan duruustii weli si xaqiiqo ah ama si rasmiya weli loo bilaabin ayaan dareemayaa. Saa darteed taariikhdana waa inoo dib, tafsiirkii casharadii kale socdayna dib bay noqon doonaan, balse wax yar waan isguubaabin doonaa haddii balse wax yar waan isguubaabin doonaa haddii soonkii laga baxay oo cibaadaadkii iyo khayraadkii iyo waxyaabihii la samayn jiray ummaddu ay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu noo tilmaamay fastabiqu alkhayraat, khayraadka u tartama, u baratama, macnaha khayraadka in loo degdego yuu Ilaahay noo tilmaamaya subxaana wa tacaala. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin. Way orda, kala carara, wasaaricuu, u degdega buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Xaggee loo degdegayaa? Ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaaf Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay u carara, iyo wa jannatin, janno, jannadaasoo carduha asamaawaatu waalard, ballarkeeda ay samaawaadka iyo arlada la eg tahay. Qof kasta looma diyaarinin, uciddat lilmuttaqiin, muttaqiintaa loo diyaariyey buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Yaa loogu talagalay jannada? Muttaqiin. Yaa iskale? Alla ka cabsadayaal. Yaa iskale? Dhowrsadayaal. Uciddat lilmuttaqiin, muttaqiin baa loo diyaariyey. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi acmaalaha kala degdega, camalka saalixee khayrka u degdega, wanaagga iyo khayraadka samayntiisa u degdega oo sameeya inta aan la gaarin fitan, fitno qofka ka hor istaagi doonta inuu khayraadka sameeyo, fitnadaasoo aad u moodda habeenka mugdigiisa gobol ka mid ah oo kale. Fitan isdabataal taala, tan marka ay baxdo tan timaada, tan markay baxdo middaan timaada, tan markay baxdo midda kala timaada. Fitantaas intaynan idiin imaanin, diinka aan ku wadi karin, aadan khayraadka ku samayn karin, aadan ku tartami karin, intaysan idiin imaanin, maanta khayrka iyo wanaagga ku dadaala oo amarka Rabbi sameeya, oo fitantaa mugdiga habeenka say isku daba yaalo oo kale isku daba taala intaysan idiin imaanin, maanta khayraadka u tartama. Waxaa la gaari doonaa qofku inuu waaberiista asagoo iimaan leh, galabaysta asagoo gaal ahoo iimaankii ka baxay, galabaysta asagoo iimaan leh, waagana intuusan beryin ka baxay iimaankii islaamnimadii. Taasaa la gaari doonaa. Maxaa dhacay yaa rasuula Allah? Axadka intuu ku subxaysta iimaan galabtii uusan ku gaaraynin, intuu ku galabaysta iimaan subxii iimaanka uusan ku gaaraynin, maxaa dhacay rasuulka Ilaahayow? Nebigu wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam, diinkiisuu gadanayaa, diintiisuu iibsanayaa, diintiisuu wuxuu dhaafsiisanayaa badaaca yar oo adduunka markaa ka mid ah. Fitanta heerka ay gaari doonto in qofka islaamnimada intuu iska iibiyo gaalnimo uu soo iibsado, hanuunka intuu iska iibiyo baadida uu soo iibsado, xaqa intuu iska iibiyo baadilka uu soo iibsado, wanaagga inuu iska iibiyo xumaantuu markaa soo iibsado. Waxaa dhici jirtay oo na soo martay oo islaamku soo maray oo qur'aanku uu ka sheekeeyey dad wanaagga iibsanayey Waxaan Qur-aanku ka sheekeeyey dad tijaaro galayay oo Rabbi uu yiri yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Laakiin tan xadiisku tilmaamayo, qofku iimaankiisuu bixinayaa, waa iibinayaa, wuxuu ku iibsanayaa badaaca yar oo adduunka ka mid ah. Maanta kitaab qur'aan ah inuu ku joogsado qofka gobolka, dadka gobol ka mid ah, ayagoo badaaco yar oo adduunka doonaya, waxba lama aha say doolaraad u qaataan. Inay dhahaan anagu waa gaalownay wax weyn lama aha, si Ilaahay subxaana wa tacaala diintii markuu uu fahamsiiyey kabacdi say u doortaanay u qaataan badeeca yar oo markaa adduunka ka mida. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam yaa maalin dadka salaada casirkaa tujiyey. Magaalada Madiina la joogay, markaasuu casirkii dadka tujiyey. Markii salaadii casirka uu ka baxay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam intuu soo istaagay yuu dadka qoorahoodii ka soo tatalaabsaday. Kadibna wuxuu soo aaday baa la yidhi xaasaskiisa gobolka mid ah guryahooda. Dadku way la tacajubeen. Nebiga da'bi uma lahaan jirin mar kasta oo salaad laga baxo inuu degdego dadka qoorahooda ka tatalaabsado. Saxaabaduu cabbaar la fadhin jiray. Salaad subax hadday tahayna intuu u soo jeestuu dhihi jiray, warkiinee xalay riyo arkay, qof xalay riyooday ma idinku jiraa? Cabbaar buu saa ugu soo jeedi jiray, wardiguu badin jiray, wuu tasbiixsan jiray, adkaarta salaada gadaasheeduu akhrin jiray. Laakiin maalintaa ma uusan samayn sala allahu calayhi wasalam. Markuu salaamo noqsaday, durba intuu istaagu dadka qoorahoodii ka tatalaabsaday, wuxuuna aaday xaasaskiisa gobol ka mida guryahooda. Dadkii way la tacajubeen, dadkii way la yaabeen, dadku way ka fajaceen, way amakaageen surcada nebiga uu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Ayagoo tacajubsan oo yaaban, ayagoo aad iyo aad u dhakafaarsan buu dib ugu soo laabtay. Wuxuu arkay waxa uu ka dareemay oo ee yaabkay la yaaban yihiin degdegiisii markaa ah. Markaasuu dhahay, ma waxaad la yaabteen cararkaygii iyo orodkaygii? Waxaan soo xasuustay buu yidhi gobol yar oo dahab ah, cad ah, qidca tibr, gobol yar oo dahab ah ama fida ah, sadaquu ahaayo guriguu yiilay. Waan soo xasuustay intaan salaada ku jiray buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa laga qaadanayaa meesha? Fii daakhili salaah adoo ku jira bay dhaheen fuqahada, haddaad wax ku soo dhex xasuusato in salaadaadu aysan buraynin, in salaadaadu aysan markaa buraynin. Waayo rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waan xasuustay, waxaan xasuustay anigoo fii daakhili salaad ah, waan xasuustay anigoo salaada ku jira. Mar allaala markii aan xasuustay dakartu shay-an min tibr oo agteena yiilay ayaan soo xasuustay. Waxaan amraayey in lasoo qaybiyo. Muxuu cararayaa nabiga sal ly slam? Sadaqo. Muxuu u degdegayaa? Khayraat. Fastabiqu alkhayraat, khayraadka u degdega. Khayr buu ka baxay, khayr buu u degdegayaa. Khayr buu sugayaa, hadduu gala ku kale u degdegayaa. Marba marka ka dambaysa khayr buu raadinayaa sala allahu calayhi wasalam. Xaaladaasoo dhan marka waxay tilmaamaysaa walaalayaal in dadku musaaracaad ay sameeyaan, musaabaqaad iyo degdeg loo kala degdego khayraadka iyo wanaagga samaynteeda. Waa shay muhiim ah, waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, waa arrin nalaka doono nalaka rabo inaan aad iyo aad ugu dadaalno si Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag aan ugu gaarno. Qofka muslimka ah waa qofka aad ugu degdego ugu dadaala khayrkii wanaagga samayntiisa. Khayrka iyo wanaagga samayntiisa aad iyo aad loogula dadaalaa. Saa darteed buu rasuulku yidhi camalo la degdega toddoba intaysan idiin imaanin, toddoba waxyaabood camalada kala hormara. Ma waxaad sugaysa inaad faqiirtinimo maahane? Fakri, fakrigaasoo idin halmaansiiba diinta Ilaahay. Subxaanaka yaa Ilaahay. Faqiirtinimada hadday badato dhibkeeday leedahay. Fakriga hadduu bato mashaakil adag buu leeyahay. Fakrigu qofku wuxuu gaaraa inuu diinta iloobo. Taajirnimaduna diintay dadka ka kibrisaa, way qooqisaa. Fakriga faraha badanna wuu ilowsiiyaa. Xaggee wax ka heshaa? Xaggee ilmaha wax uga keentaa? Xaggee nin ku fakeraya ka warrama walaalayaal. Fakriga xaqiiqda ah waa in qalbigaaga qaneecada Alla ka saara subxaana wa tacaala. Taajirnimada xaqiiqda waa in khini nafsa Ilaahay qalbigaaga geliyo. Waa inuu axadku kalsooni fiican ku qaba Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waa inuusan asaga nafsadiisa tala saaranin. Waa inuu mar walba taajir ka ahaado kalsoonida Ilaahay, faqiirna uusan ka noqonin, inuu Ilaahay ku kalsoonaado subxaana wa tacaala. Ma faqiirtinimaad sugaysaan diinta idin hilmaamisaa? Faqrigu aad buu dhib badan yahay mararka gobol ka mida, walaalayaal. Taajirnimada qofkii la taajiriyo oo xoolo fara badan la siiyana waa la ibtileeyey. Qofka la faqiiriyo faqiir badan laga dhigana asagana wuu ibtilaysan yahay. Sidaa darteed baa qasadkii dhexdhexaadka xagga nolosha nebiga in badan Ilaahay ka baryi jiray subxaana wa tacaala. Ma waxaad sugaysaan fakhri, faqiirtinimo munsi ah oo diinta idin ilowsiisa? War maantoo dhan saad wax u dawarayso ood wax u raadinayso, wax uun hel ku jir, goormee salaad aadaysaa? Goormee Ilaahay caabudaysaa? Caawo dhan waad fikiraysaa beri xaggeed wax ka bilowdaa. Waa khatar. Idan adduunka qofku markuu israacsiiyo oo wax kasta oo la siiyo faqiirtinimo uu isku arko, waa mashaakil. Saa darteed baa ducooyinka ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah: Allaahuma laa tajcal iddunyaa akbara hammina. Ilaahu adduunka ha ka dhigin hamigeena kan u weyn. Waayo hamigaaga kan u weyn hadduu adduunku noqdo waad khasaartay. Hamigaaga kan u weyn hadduu adduun noqdo waa baaba'day. Marka saa darteed midda koowaad, ma waxaad sugaysaan fakhri iyo faqiirnimo diinta idin ilowsiisaa? Diinta aad ilowdaan miyaad sugaysaan buu yidhi nebiga sala allahu caleyh wasalam. Mase waxaad sugaysaan khina iyo taajirnimo madqi oo idin qooqisaa? Taajirnimada waa lagu kibraa. Xoolaha fara badan qofku wuu qooqayaa, wuu kibrayaa. Sidaa darteed baa inta badan waxaa la tilmaamaa axadka ugu kibirka badan inuu yahay dadka sababtiisa dadka loo halaago. Waidaa aradna an nuhlika qarya amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayhi alqowl fadamarnaaha tadmiiran. Sida Ilahay tilmaamaya subxaana wa tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay haddaan doonno inaan qaryo halaagno, in qaryo Ilaahay dabagediye subxaana wa tacaala, dadkooda taajiriinta ah ee kibirka badan oo loo faajeeyey oo loo raaxraaxeeyey ayaan amarnaa inay arlada fasahaadiyaan. Gawaaridoodii cadcadaa bay qaataan, xoolihii bay jeebka ku shubtaan, gabdhihii baa jidka ka marila, kuwii bay kaxaysanayaan, kuwii bay kalaab la aadayaan. Waayo wax kastaa u sahlan. Amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha, arladii bay fisqi iyo xumaan iyo waxyaabo kale ku samaynayaan. Fafasaquu fiiha fadamarnaa fafasaquu fiiha faxaqa calayhi alqowl, qowlkii baa markaa dhib ku noqonaya, qowlkii ayaa ku dhawoobaya. Intaa ka bacdi fadamarnaaha tadmiira, waan halaagaynaa buu dhalay subxaana wa tacaala, ayagoo dhan waa dabagedinaynaa. Saa darteed ayaa wuxuu tilmaamayaa xadiidka inaan diinta Alla lala sugin ku camal falkeeda, oo Ilaahay subxaana wa tacaala looga baqo, oo khayrkii wanaagga lagu dadaalo intuusan imaanin khina iyo taajirnimo qofka kibir iyo tuqyaan iyo madax aday ku abuura, diintana uu naco. Kalaa ina alinsaana layataqaa an ra'aahu istaghnaa. Insaanku waa mid qooq badan oo kibir badan oo madax adayg badan markuu isku arko taajirnimo, sida Ilahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Midda kale wuxuu tilmaamay xadiiska jiro aw maradan mufsidan, waa jiro idin fasahaadisaa, jasadkaagii fasahaadinaysaa jirada. Ninkii shalay istaagga ku tukanayey hadduu xanuunsado ma kari kara inuu istaago, fadhiguu ku tukanaya. Kii fadhiga kari kara hadduu sii xanuunsado ma kari kara, jiif buu ku tukanaya. Kii jiifka ku tukan jira hadduu kari waayo, wacyigii garaadkii baa ka taga. Saa darteed baa la tilmaamayaa cudurku intuusan imaanin, caafimaadkana uu joogo, in caafimaadka laga faa'iidaysto. Labada nimcee ugu badan ay dadku ku kibraanaysan ka faa'iidaysanin waa saxa walfaraaq, waa caafimaadkii firaaqada. Saa darteed buu caafimaadku aasaas yahay walaalayaal. Qofku markuu Ilaahay badankiisa caafiyo, uu caafimaad Ilaahay u siiyo, wax ka maqani ma jiro. Wuu xamaalan karaa, wuu shaqaysan karaa, wuu cibaadaysan karaa, wuu xoogsan karaa, wuu safri karaa, wuu socon karaa, wuu hadli karaa, wuxuu doonu samayn karaa. Laakiin axadka marka xanuun lagu ibtileeyo oo ay jiro timaado, mufsid buu noqonaa, mid tabar ma taqaannaa fasahadsan, mid tabar beela, mid tabartii uu lahaa ay socon weyso. Waxyaabo fara badan oo noocaasa qofka la soo food saaraya waa goormee? Waa haddii jiradu ay markaa ka badato. Saa darteed baa xanuunku walaalayaal in badan wuxuu noqdaa ama uu yahay shay qof ka fasahaadiya caqligiisa, jasadkiisa, awooddiisa, garaadkiisa, xooggii uu lahaa, intaasoo dhan baabi'iya. Taasuu markaa noqdaa.
Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa waxaa loo baahan yahay qof kastoo iimaan leh oo Rabbi rumaysan subxaana wa tacaala inuu ka faa'iidaysto caafimaadkiisa intaysan jiro imaan. Maxaa ku xiga? Aw haraman mufnidan, waa haram, waa gabow, waa odaynimo idin tabar dhigta. Gabowga iyo weynaantu qofku way tabar dhigaysaa. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala inuuna abuuray dacfi, tabardarro. Marka hooyooyinka caloolaheeda aan ka soo baxaynay waa garguuranaysay, ma hadli karin, ma istaagi karin, ma socon karin, waxa samayn kartay ma laha. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamay, Rabbi wuxuu idinka soo bixiyey min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, hooyooyinkiina caloolahooda idinkoon waxba ahayn buu dhaha Ilahi subxaana wa tacaala. Laa taclamuuna ish shay-an, waxba idinkoon ahayn. Saa darteed buu Ilaahay naga abuuray min dacf, huma jacala min bacdi dacfin quwa. Dacfigii iyo tabardaradii kadib xoog buu Ilaahay idin yeelay subxaana wa tacaala. Quwo ayaa yeelateen, xoog baad yeelateen, adigaaga cararaye, soconaye, wax kasta samaysanaya. Shalay maadan ahayn, ma socon karin, hooyo dhabarkii jilbaheedaad ku jiiftay, jilbaheeda mataqaanaa wax kasta ku samaynaysay, wax kastood u baahan tahay waad ooyn jirtay, laakiin Ilaahay quwuu kuu sameeyey. Waa dhallinyaronimada, waa xoogga, waa awoodda hadda aan ku jirno. Huma jacala min bacdi quwatin dacf, waxaa ka dambeeya tabardarra iyo washayban buu yidhi Ilaahay, odaynimo iyo gabow. Gabow baa la gaarayaa. Ahlu jannuhu markay jannada galaan, saacadba saacadda ka dambaysa, sanadba sanadka ka dambeeya, waxaa u siyaadaya dhallinyaranimo, bahaja iyo qurux, kalsooni iyo wanaag, farxad iyo suruur. Bedel maa adduunka qofka jooga saacadba saacadda ka dambaysa gabow uu usii siyaadayo, wuu sii foolxumaanayaa, wuu sii daciifayaa, wuu sii kaduudanayaa, si kastuu noqonayaa. Wuxuu gaarayaa heer ummaddu ay nacaan, wuxuu gaarayaa heer cilmigiisii ka bacdi uu wax noqon waayo, wuxuu gaarayaa heer loo celiyo ilaa ardali alcumr, cumrikiisa ugu xun. Weliba intuu dhala yaraa ee ilmanimada uu ahaa wuu ka sii xumaanaya, wuu ka daciifaya, wuu ka sii liitaa. Saa darteed haramka iyo gabowga iyo duqnimadu waxay ka mid tahay calaamaadka Ilaahay ummadda dadka uu wax ku tusiyo. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lidaalimiina min nasiir. Wuxuu tilmaamayaa Ilaahay qofka mar alaal markuu sii gaboobo cumrigiis in lasii nusqaaminayo, khalqigiisaa laga dareemayaa. Waman nucamirhu nunakisuhu fi lkhalq, qofkaan cumri siino oon cumrigiisa siyaadino khalqigiisaa la nusqaaminayaa. Shanqar yar markuu maqlo wuu boodi jiray, laakiin dhegta haddii adda looga qayliyo xataa ma maqlayo, gawaarida iskama ilaalin karo. Meel dheer buu wax ka arki jiray, carbadda wuu gelin jiray duunta soo maaha, laakiin hadda wuu gees marsiinayaa, indhihii baa daciifaya. Labuu ku kici jiray, afartuu ku kacaya. Afarta intuu gabo yaa dadka qaarkood intay garbaha ka galaan kor loo soo bixinaya, loo soo kicinaya. Waman nucamirhu nunakisuhu fi lkhalqi afalaa yacqiluun, may dadku gartaan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Idan intaan haramka iyo gabowgii duqnimada la gaarin, waa in diinta laga faa'iidaysto, waa in wax la barto, waa in khayrka lagu dadaalo, waa in camalka fiican la qabto, waa in camalka saalixa lagu dadaalo, waa in Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala. Ma waxaad la sugaysaan diintan iyo ku camalfalkeeda haram iyo gabow? Ma waxaad la sugaysaan odaynimo? Ma waxaad la sugaysaan duqnimo? Ma waxaad la sugaysaan idin fasahaadiso, idin tabar dhigta oo wax aad ku qaban la'dihiin, heer laga yaabo axadka inuu gariir ku dhaco marka gobol ka mid ah? Xibnahan haddii Ilaahay loogu shaqayn waayo, markay howlgabka noqdaan si baas bay u dhammaadaan, si xun bay u dhammaadaan. Indhuhu haddii xaqa loo adeegsanin si xun bay ku baaba'ayaan. Caqliga haddaan loo adeegsan Ilaahay diinkiisa si xun buu ku baaba'ayaa. Dhaguhu haddaan loo adeegsan Ilaahay mataqaanaa khayrkiisa si xun bay ku baaba'ayaan. Gacantan haddaad u adeegsan weyso inaad xaqa iyo diintii taacada Alla ugu adeegi weyso, gabow baa u dambayn doona, girir baa u dambayn doona. Saa darteed baa Rasuulka sal alla alay slam wuxuu tilmaamayaa aakhir zamanka dadka imaan doona ee mataqaanaa labada sinfo, kuwa xijaabka ka taga, qolada kale dadka garaacda ee Ilaahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala, nabigu uu ku tilmaamay magacyadooda magac naarta ka mid ah. Dadkay garaacaan, xaqnimay ku garaacaan, qofaan xaq lahayn bay xaq siiyaan, qofaan xaq lahayn bay xaqa mataqaanaa xaqa lahaa bay xaqa ka leexiyaan. Inta badan markay weynaadaan gariir iyo jarays baa ku dhaca gacantooda, galaas biya ma qabsan karaan. Saa darteed halyaan lala sugin diinta Ilaah subxaana wa tacaala, ee ha lagu camal falo oo ha lagu dadaalo intuusan haramka iyo gabowga iyo duqnimadu markaa imaanin. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamaya ama xadiisku tilmaamaya, ma waxaad la sugaysaan diintan haram iyo gabow iyo duqnimo idin Mufnido idin tabar dhigtaa mase geeri? Geeri maa lala sugaya walaalayaal? Geeridaasoo idin dedejisaa. Xaggee noo dedejinaysaa? Dhaqso in qabriga la tago, dhaqso in qofka uu qabriga aado. Xaaladda noocaasa intaysan dhicin buu Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Intaysan dhicin ayaa waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu aad u dadaalo xaqii wanaaga. Mase dajaal baa la sugayaa? Dajaal markuu yimaado kadib maa diin lagu camalfali doonaa? War hadda intuusan dajaal imaanin hadda diinta raaca, hadda ku camalfaloo taacada Ilaahay qaata. War hadda awaamirta Ilaahay fuliya. Macnuhu waa sidaa. Dajaal waa inta maqan ee la sugaya midka ugu sharta badan. Asaa ugu shar badan dajaal, asaa ugu xun dajaal, asaa ugu dhib badan dajaal. Idan dajaal intuusan imaanin diinta ku camalfala. Ku camalfalka diinta ma waxaad la sugaysaan dajaal oo fa sharu ghaa'ib yuntadar? Inta maqan ee aakhiru zamanka la sugaayo ninka ugu sharta badan markaa ah. Mase saacadda qiyaamo? Saacadda qiyaamo la sugaa markay dhacdo. Hadday mar saacadda qiyaamo dhacdo wax la aqbali maayo, camal qofka laga yeeli maayo, waxyaabo waa sameyna uu dhahay laga ogolaan maayo. Sidaa darteed buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala intaan la gaarin saacadda qiyaamo hadda ku dadaala. Saacadda qiyaamo waa mid degdeg badan, dhaqsay imaanaysaa, waa mid arrinteeda qaraar oo ay dhib badan tahay. Bal intaysan arrimooyinka iyo waxyaabaha idinku imaanin idinkuna dhicin, haddeertaan ku camalfala awaamirta Ilaahay, haddeertaan ku socda diinta Rabbi subxaana wa tacaala, haddeertaan qaata wuxuu Rabbi idin dirayo. Marka taasi waxaan ka fahmaynaa oon ka qaadanaynaa waxay tahay walaalayaal in aad iyo aad loo dadaalo, diinta lagu socdo. Ramadaankii haddii uu dhammaaday, in hadda wixii ka dambeeya lasii laba jibaaro taacada iyo diinta, ku camalfalka amarka Alle, khayrkii wanaagga ku socoshadiisa. Intaasoo dhan waa wax annaga dan noogu jirta oo khayr iyo wanaag aan ku gaari karno adduunkeenii aakhiradeen. Haddaba walaalayaal, gabagabadii Ramadaan bacdimuu naga dhammaaday, aan sii laba jibaarno, aana u degdegno khayrkii wanaagga samayntiisa, aan u tartanno oo qof kasta ka kale si aan lagaaga badinin ku camalfalka diinta. Ilaa xaqan ka baryayno xaqana waafajiya, daacadiisii diintiisana nagu sugo, ummad khayrkii wanaagga ku dadaashana inuu Rabbi naga dhiga subxaana wa tacaala. Ilaah in badan waxaan weydiinayaa ama aan ka baryaa ramadaankii aan soo soonnayna inuu Rabbigeen naga aqbalo, wixii cibaadada lasoo qabtayna in Rabbi subxaana wa tacaala naga aqbalo, wixii xumaan iyo qalad iyo gafaf ee dhacayna inuu Rabbigeen naga saamaxo subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala.